Anigoo ku hadlaya magaca hogaamiyaha guud ee ciidamada Puntland, ahna madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo kantaliska ciidanka asluubta, iyo magaca guud ahaan dowladda iyo shacbiga reer Puntland.
Brotocolka dowladnimadeenna waa inaynu barannaa. Sida ku cad qodobka 56aad, hanaanka dowladdeennu waxaweye waa barlamaani. Haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dood baa ayaamahan taagan, haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dalka isku mar ka baxaan, ka maqan yihiin, dhintaan, iscasilaan, awooddii waxay dib u noqonaysaa baarlamankii ay ka timid.
Kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilim Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawl ay safaro shaqo dalka uga baxeen, ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf iyo isqaqabsi ku aadan siihaye cidda ka noqonaysa xilka madaxweynaha Puntland. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ay arrimahaasi kaga hadlayeen, waxaana u qornaa sidaan: Kusimaha gudoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobada 2aad, 56aad, 81aad, 83aad iyo 132aad, markuu arkay xeerka habmaamuuska dowladda Puntland ee xeer LR 5 oo ku aastaysan 8da bisha 9aad 2005, markuu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 8aad farqadiisa 18aad, markuu tixgeliyey go-aankii guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland fadhigiisa 8aad ee 23da bisha 2aad 2020, wuxuu gudoomiyey: 1, in hanaanka dowladda Puntland uu yahay baarlamaani, waxayna golaha wakiiladu awoodda dastuurku siiyey ku doorteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. 2, ma jirto dastuur iyo xeer jidaynaya ina laba mas-uul isku mar ka wada maqnaadaan dalka. 3, sabab kasta ha ku timaadee, haddii ay labada mas-uul ay la soo gudboonaato arrinta ku xusan qodobka 2aad, waxay awoodda wasimaha madaxweynuhu ku wareegaysaa guddoonka golaha wakiilada sida ku cad qodobada dastuurka iyo xeerka kor ku xusan. 4, golaha wasiiradu waxay xaq u leeyihiin in ay ka shiraan howlaha ay u xilsaaran tahay xukuumaddu.